يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إن نعم الله على عباده كثيرة وعظيمة لا يمكن حصرها بالعد والإحصاء، منها ظاهرة وباطنة. وقد أكثر الله سبحانه وتعالى في كتابه من تذكير عباده بنعمه ليشكروه عليها وليستعملوها فيما يرضيه ويقربهم إليه ويكون لهم زادا إلى يوم القيامة. أيها المسلمون عباد الله، nicmooyinka Ilaahay addoomaha uu siiyey aad bay u tiro badan yihin, kuwa inta la tiriyo tiro lagu gaari karana maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka kariimka inoogu sheegay si guud iyo si gaaraba nicmooyinka uu ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale waxa idinku sugan ee nicmo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin siiyo, xaggiisa ay ka timi. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa si gaarana waa u sheegaa, oo xubin xubin iyo qodob qodob ayuu addoomaha u xusuusiyaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay nicamka inay Ilaahay uga mahadnaqaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa raalli gelinaya ee sahay aakhira u noqonayana ay ku isticmaalaan. Nicmooyinka Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah ee kitaabkiisana uu ku sheegay nicmatu samc, inuu Ilaahayna siiyey maqal aynu dhawaaqyada iyo sanqadhaha aynu ku maqalno. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay qof walba inuu hooyadii ka soo saaray isagoon waxba garanahayn. Waxaad garanayso dhan Ilaahay baa ku bara, waa nicmatun min Allah. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay abuurka insaanka haddii maqalka iyo araggu ay ka maqnaan lahaayeen inuu noqon lahaa abuur kala dhiman oo kala dhantaalan, oo laba nicmo waaweyn ay yihiin inaad wax maqasho waxna aad aragto. Wa jacala lakum asamca waalabsaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelay maqal iyo arag. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu daba dhigay waxa laynaga doonayo laynagu sheegayaa inay tahay Allaha nicmadaa ina siiyey inaynu uga mahadnaqno. Oo marka koowaad nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u tiirinno oo aynu qirno Ilaahay inuu ina siiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ku ammaano. Mar saddexaadkana inaynu ku isticmaalno waxa Ilaahay uu jecel yahay raalli uu ka yahay. Qul huwa aladii anshaakum wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, idinkoon jirin Ilaahay waa ka idin jirsiiyey. Jirsiintiina nicmooyinka Ilaahay uu ku qurxiyey waxaa ka mid ah inuu idin yeelay caqli aad wax ku kala garataan, maqal iyo arag intaba. Intaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan ayaa yar. Aayadahaas waxayna xusuusiyeen maqalku inuu yahay nicmo aad iyo aad u weyn oo mudan Allaha bixiye in looga mahadnaqo. Waxaana dareemaya nicmadaasi qofka maqalku uu ka maqan yahay ama uu xanuun kaga dhaco ee la daala dhacaya. Waxyaabaha sii muujinaya nicmada maqalka waxaa ka mid ah maqalku waa ka aad ku maqlayso Ilaahay kalaamkiisa oo wax la maqlo la dhegaysto waxa u qiimaha badana. Axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku maqlaysaa. Culuumta diineed iyo adduunyo ee nafcigalaba marka aad baranaysa inaad maqasho barashadeedu ay kuu fududaato, maqalku waa ka kugu caawinaya.
Wax kasta oo dan kuwa adduun iyo aakhiraba inaad maqasho oo dadka aad ku dhex nooshaa aad isfahamtaan waa ka suurtagelinaya. Taasina waxay muujinaysaa nicmadaasi qiimaha ay leedahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka bani aadamka ahi in badan oo ka midii nicmadaasi dareenkeeda ma laha maanta, laakiin maalin baa iman doonta la weydiiyo. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinka maalintaa la isweydiinayo yowma alqiyaama waxaa ka mid a nicmada maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo nicamka kale oo dhan. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas fi tafsiiri hadihi alaaya: annicamu sixatu alabdaani walasmaaci walabsaar. Nicmooyinka addoomaha la weydiinayo yowma alqiyaama waa nicmada jidhku inuu qofka u caafimaad qabo, waa nicmada maqalka iyo aragga. Layas'alu allahu alcibaad cama istacmaluuha fiihi wa huwa aclamu minhum bihi. Ilaahay addoomaha waa weydiin doonaa nicmooyinka waxay ku isticmaaleen. Maxaad ku dhegaysatay nicmadii maqalka? Maxaad ku eegtay nicmadii aragga? Caqligaagii iyo qalbigii Ilaahay ku siiyey maxaad kaga faa'iidaysatay? Ilaahay isagoo uga ogaal badan buu addoomaha weydiinaya. Su-aashaana waxaa jawaab saxa ka bixin kara qofka nicmadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqa, isla markaana kaga faa'iidaysta fi istimaaci alkhayraat, inuu dhegaysto waxyaabaha anfacaya, iskana ilaaliyo dhegaysiga sharka iyo wax kastoo Ilaahay aanu oggolayn in dhagaha loo raariciyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha ay maqlaan dadka bani aadamka ahi waa saddex nooc. Ka koobaad waa wax khayr ah, sida inay dhegahooda ku dhegaystaan Ilaahay hadalkiisa oo alqur'aan alkariim, oo dawo u ah quluubta iyo xubnahaba, inay dhegaystaan khayraadka iyo mawaacidda khayrka la sheegaya iyo waanooyinka, inay dhegaystaan wax anfacaya fii dunyaahum wa fii ukhraahum. Maqalkaasi waa maqal loo isticmaalay wixii wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclaa. Dhegaysigiisu waajib buu noqon karaa, mustaxab iyo sunnana waa noqon karaa. Nooca labaada waxyaabaha la maqlaa waa almubaaxaat, waa waxaan cibaado Ilaahay loogu dhowaado iyo dembi Ilaahay u xaaraantimiyey midnaba aan ahayn, oo inaad dhegaysatiyo inaad iska daysaa ay isku mid tahay, oo haddaad dhegaysatana aanad ku dembaabahayn, haddaad dhegaysato aanad ajar ku helahayn, haddaad dhegaysan weydana aanad ku dembaabahayn. Waxyaabaha mubaaxa qofku waa maqli karaa, waa dhegaysan karaa, laakiin waxaa shardiga inaanay ka mashquulin wixii dhegaysigiisa lagu waajibiyey ama loo sunneeyey si uu sahay aakhiro ugu noqdo, iyo inaanay waddo u noqon iyo mid gaadhsiisa inuu marka dambe dhegaysto waxyaabaha muxaramaadka ah, iyo inaan wakhtigiisa qaaliga badankiisa aanu ku qaadan dhegaysiga waxyaabaha mubaaxaadka ah ee uu farabadiyo dhegaysiga, waxaa dhegaysigiisa iyo maqalkiisu sahay aakhiro uu noqonayo. Nooca saddexaad ee masmuucaadku waa waxyaabaha muxaramka ah, inuu qofku dhegaysto shirki, inuu dhegaysto bidco, inuu dhegaysto been, inuu dhegaysto xan, inuu dhegaysto isku dir, inuu dhegaysto cay, inuu dhegaysto hadal kasta iyo sawd kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Inaad maqashaa oo dhagahaaga uu ku soo duulaa waa arrin, inaad dhegaysataana waa arrin kale. Dhegaysigu qasdi buu u baahan yahay. Hadallada xunxun inay dhagahaaga ku soo duulaan adoon u qasdin dhegaysigooda, kadibna aad isdhaafiso oo aanaad u dheg raaricin, taa ku dambaabi maysa. Taaad ku dambaabaysaa waa qasdu samaac oo istimaac la yidhaahdo, waa inaad u qasdido dhegaysiga. Walihaadaba wuxuu soo maray Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canh qolo heesaysa oo muusigna tumanaysa.
Si degdega oo dhaqsaa intuu dhagaha isqabtay buu si degdega u dhaafay. In waxaa xumi dhegihiisa uu gala ayuu diidaayey. Heesuhuna waxyaabaha dhegaysigoodu xaaraanta yahay bay ka mid yihiin. Waa min mufsidaati alquluub, waxyaabaha quluubta fasaahadiyay ka mid yihiin. Qofka bani aadamka qalbigiisu marinuu leeyahay, uu khayr ka soo galo ama uu shar ka soo galo. Marinadaasi waxaa ka mida maqalka, waxaa ka mida aragga. Waxaad dhegaysataa qalbigaagu gaadhayaa. Hadduu khayr yahay raad fiican buu ku yeelanayaa, hadduu shar yahayna raad xun ayuu ku yeelanayaa. Wakadalika waxaad eegto ee aad daawato, qalbigaaga ayaa uu wax u tarayaa ama uu wax yeelaya. Ma noqonayo mid ku ekaado dhegahaaga waxa aad dhegaysataa. Waxaad dhegaysataa qalbigaaga ghidaa iyo wuxuu ku kobco, uu ku koro, uu ku xoogaysta ayuu noqonayaa, ama sun iyo waabay iyo wuxuu ku dhinta ayuu noqonaya. Wax Ilaahay u dhoweeye subxaana wa tacaala ama Ilaahay ka fogeeye, labadaa midkood ayuu noqonaya. Alwaajibu calayna ya cibaad Allah, waxaa waajib nagu addoomaa Ilaahayow nicmada maqalka Ilaahayna siiyey inaynu ilaalinno oo aynu kaga faa'iidaysanno wax waxtar inoo leh oo waxyeello aan inoo soo jiidin. Waxa kaloo aan baraarujinayaa, waxayna dhex jooga dad fara badan oo nicmadaasi waayey oo maqal la'aani ay hayso, waxba aan maqlahayn. Mar kastoo kuwa aad aragto waa inaad ku xusuusato nicmada Ilaahay uu ku siiyey oo Ilaahay aad uga mahadnaqdo subxaana wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala aad ku mahadiso waxa iyaga uu ku imtixaamay, adigana adiga inaanu kugu imtixaamin. Waxaa kaloo kula gudboon iyagana inaanad xaqirin oo aanad ku jeesjeesin, waayo iyaguba waa jeclaan lahaayeen sidaada inay waxu maqlaan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala maqal la'aan ku imtixaamay. Waxaa kaloo waajiba inaad caawiso oo aad ku caawiso waxa aad awooddo ee baahiyahooda wax ka qabanaya. Baahiyahooda ugu daranna waa baahiyo diineed. Hal mar baan tegay meel laysugu keenay dadka aan waxba maqal oo rag iyo dumarba leh. Dabcan waa naloo kala turjumayo, luqatul ishaarana lagu kala turjumayay. Su'aalo badanna way weydiiyeen. Waxaa ii soo baxday inay qabaan baahiyo diineed oo fara badan, waayo khudbadaha jumcaha, duruusta iyo casharada, waanooyinka ka baxaya warbaahinta kala duwan iyagu maqli maayaan. Inta badanna luqatul ishaara looguma turjumo. Taasi waxay keentaa iyagoo jooga goobihii cilmiga iyo khayrku uu ka socday haddana inay ka qadaan. Waxaa waajiba dadka in xil la iska saaro, dowladdu ay u samayso macallimiin Ilaahay diintiisa ugu horrayn bara, waayo adduunyada haddaanay baran iyo diinta haddaanay baran waxaa ku dhib badan adduun iyo aakhiraba inay diintooda jaahil ay ka ahaadaan. Saasoo kale culimada iyo dadka ducaadana waxa waajib ku ah iyo macallimiinta guud ahaan iyo guud ahaan bulshadaba dadkaasi in laga warhayo oo baahiyaha aqooneeda ay leeyihiin qof waliba inta uu ka qaban karayo uu ka qabto. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yaxfada calayna nicmata alcaqli walsamci walbasar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalban khashica walisana dakira wcilma naafica wcamala صالixا khaalisa mutaqabala. Allahuma ina nasaluka aljanata wnacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wnacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wnacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.